أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. زال الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay kitaabu siyaami ayaan ku soo jirnay. Soomka marka asal waajibka ahi waa Ramadaanka, waa ka soo baxnay. Fasalkaani wuxuu ka bilaabanayaa soomka sunnada ah. Marka soomka sunnada ahi wuxuu u qaybsamaa sanawi, shahri, usbuuci iyo dahri. Afartaas qayboodaa la kala yidhaahdaa. Soon sanadkoo dhan hal mara ku soo maraya oo sanawi la yidhaahdo, sida maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad oo bisha Muxaram, Taasuucaa iyo Cashuuraa, sida maalinta Carafa la taagan yahayo yowmu taasic min Dilxija, kaasna waxaa la yidhaahdaa sanawi oo sanadkii oo hal mara ku soo marayaa. Midna waxaa la yidhaahdaa shahriyo, bil walbaba in 3 maalmood laga soomo ayaa sunno ah. Midna waxaa la yidhaha usbuuciyo, toddobaad kasta Khamiista iyo Isniinta in la soomo. Midna waxaa la yidhaahdaa dahri, zamanka oo dhan oo la soomayo, sawmu yowmin wa ifdaaru yowmin, maalinaad soomaysaa, maalinta ku xigtana waa afuraysaa. Noocyadaasuu noqdaa. Qaybahaas qayb ka mid ah yaa shiikhu sheegi doonaa. Yundabu waxaa la sunneeyaa sawmu sittatin, 6 maalmood soonkood ayaa la sunneeyaa, lixdaasoo min Shawaalin, bisha Shawaal la yidhaahdo ka mid ah. Waa soonfur bisha la yidhaahdo, maalmaha la yidhaahdo ayaamulwidaac ayuu tilmaamayaa. 6 maalmood oo bisha Shawaal la yidhahdo in la soomo ayaa sunno ah. Wa tundabu waxaana la sunneeyaa, tundabu tilka sita, lixdaas maalmood ayaa la sunneeyaa in la soomo, mutataabicatan xaalay tahay mid xiriirta oo israacraacsan oo aan kala tagsanayn. Inay isku xigaan lixdoodu waa sunno kale, taasoo haddana talii la xiriirta al ciidda, maalinta ciidda. Hadde soonkeedu maba asaxayee, lamana rabo maalintaas in la soomee, maalmaha ka dambeeya inay lixdoodu noqdaan oo ay ciidda la xiriiraan. Marka 6 maalmood inay yihiin waa sunno oo bisha Shawaal ka mid ah, inay xiriiraan lixdooduna waa sunno, maalinta ciidda inay ku xigaanna waa sunno. Fa in faraqa, hadduu kala geeyo qofka soomayaahay haa lixdii, oo mathal 10ka hore wuxuu ka soomay labo, 10ka dhexe bisha wuxuu ka soomay labo, 10ka dambena wuxuu ka soomay labo, saasuu lixdii u kala geeyey, jaaza waa bannaan yahay tafriiqaasi, soomkaasi waa bannaan yahay, waa asaxayaa. Awalba inay xiriiraani sunnay aheyd. Wa taasuucaa wa Caashuuraa. Wayundabu waxaa la sunneeyaa sawmu taasuucaa, maalinta sagaalaad ee bisha Muxaram. Muxaram waxaa la yidhahdaa sanadka Islaamka bisha ugu horeysa oo Soomaalidu sake u yaqaanaan. Bishaas maalinta sagaalaada taasuucaa la yidhaha, maalintaas sagaalaad in la soomaayo waa sunno. Wa Caashuuraa, maalinta 10aad oo bishaas ka midana in la soomaayo waa sunno. Waa laba maalmood oo isku xigta. Yowmu Caashuuraa, wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: sawmu yowmi Caashuuraa yukafiru sanata almaadiya. Maalintaas 10aad ee bisha Muxaram soomkeeda waxaa lagu dhaafaa sanadkaas ay ku jirto wixii dembihii qofku la yimid. Taasuucaa oo maalinta ka horeyda ahna Nabigu waa ballan qaaday inuu soomo sala allahu calayhi wasalam, laakiin intuusan soomin ayuu dhintay. Maadaama uu ballan qaaday, iyadana waa sunno. Waa laba maalmood oo isku xigta, sunno weeye in la soomo. Weliba waxaa sii wanaagsan si aadan u seeraynin in maaragtay maalin ka sii horeysana aad sii soontid, ama bisha bilowgeeda baad ka soo bilowday, si aan Caashuuradaas fadliga badani kuu dhaafin. Wa ayaami albiidi. Wayundabu waxaa la sunneeyaa sawmu ayaamilbiidi, habeennada cadcad maalmahooda, maalmahaasoo fii kulli shahrin, bil kasta dhexdeeda. Athaalitha cashar wahiya, maalmaha cadcadi oo habeenadooda cadcad yihiin, athaalitha cashar, 13ka iyo wataaliyeyhi, labada la xiriirta weeye, 14, 15. Marka 13 iyo 14 iyo 15 bil kasta in laga soomo ayaamulbiida la yidhahdaa, waa sunno.
Laba sunno ayaa isku dhex jirta. Bil walbaba in 3 maalmood laga soomaayo horta waa sunno bil walba. Waa yahay saddexdii maalmood inay noqdaan 13, 14, 15, ayaamulbiid maalmahaas la yidhaahdaana waa sunno kale. Haddaad marka isku xasili kartid waa isku xasilinaysaa, haddaan isku xasili karinna saddexda maalmood yaysan ku seegin. Qofku markuu saddexdaas maalmood soomo sanadkoo dhan isagoo soomay uu xisaaban yahay. Saddexdaas maalmood maalin walbaaba waxay u dhigantaa 10, bishuna maxay ka kooban tahay? 30. Saddexdii maalmood markaad soontid adoo 30kii bisha soomay ajarkeedaad leedahay. Sidaas markaad ku dhammaysid sanadkoo dhan adoo soomay aad xisaaban tahay. Waa aad iyo aade maaragtay maalmahaas soonkooda aadaa loo adkeeyaa. Waa 3 maalmood soomkooda. Waayahay sunno labaadna waxa inay ayaamulbiid noqdaan, hameenada iftiinkaa, hameenada iftiinka oo dayixu uu maaragtay aad u ifayo, 13, 14, 15 maalmahooda inay noqdaana waa sunno kale. Waayahay walithnayni wayundabu waxaa la sunneeyaa sawmulithnayni, isniinta iyo walkhamiisi, khamiista soomkoodana waa la sunneeyaa oo iyagana waa sunno. Waa usbuuciga kii ahaaye ogow, usbuuc kasta isniinta iyo khamiista in la soomo weeye. Labada maalmood khusuusiyaad badanay leeyihiin. Waxaa ka mid ah khusuusiyaadkooda isniinta haddaan ku hormarno, waa maalintii nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam, waa maalintii waxyiga lagu bilaabay oo waxyigu soo degay. Isniintu iyadu waxay leedahay khusuusiyaad fara badan, intaasaan bal ku gaabiyo. Khamiistuna iyadoo isniinta ay wada socdaan, labadaas maalmood waa labada maalmoodoo addoommaha cibaadadooda loo soo bandhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isniinta iyo khamiista tucradu fiihima alacmaal fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im. Waa labada maalmoodoo qofka addoonkaa camalkiisii Ilaahay loo soo bandhigo. Marka waxaan jeclahay buu yidhi anoo sooman in camalkayga lasoo bandhigo. Khusuusiyaadkooday ka mid tahay maalmaha kale ay dheer yihiin. Waxaa kaloo xadiid kale ku soo arooray, yakfirullaahu likulli muslimin yowma alithnayni waalkhamiis. Maalin kasta oo isniin iyo khamiisa qof kastaoo muslima Ilaahay waa uu dembi dhaafaa. Marka dembi dhaafka Ilaahay ballan qaaday yay sii xoojinaysaa markaad soontid in laguu dembi dhaafo oo camalkaagii lasoo bandhigo adoo sooman oo makfuuru dembi ah. Waa qaali. Usbuuc walba nafta inta la dagaashid isniintiiyo khamiista inaad soontid muhim jiddan, waa sunno. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama joogta uula imaan jiray labadaas maalmood soomkooda. Wa cashri dilxija, wayundabu waxaa la sunneeyaa sawmu cashri dilxija, bisha 12aad ee bilaha islaamka, bisha 12aad tobankeeda hore cashru dilxija la yidhaahdaa, soomkoodu waa sunnuu yidhi. Waxaa la yidhaahdaa maalinta tobnaadi waa ciid, in la soomaano ma bannaana. Maxaa soo haray? Sagaal. Sagaalkaas qofkii xaajiya sunno maahan maalinta sagaalaad oo Carafo uu taagan yahay inuu soomo, isagana ka reeb. Qofka xaajiga acmaal badanaa sugaysa oo wuquufka Carafo ka mid yahay, Musdelifa inuu u hayaado ay ka mid tahay, mabidkii Musdelifa wahaakada, inuu u quwoobo acmaashaas xajkaa la rabaa. Soonku inuu daciifiyo lama rabo. Sunno maahan inuu soomo qofka xaajigaahi maalinta Carafo la taagan yahay, ka reeb asagana. Sideeddaa soo hartay xaajiga xaggiisa waa sideeddaas waxa uu soomi karaahe. Qofkii aan xaaji yahaynna maalinta Carafo ugu dar, waa sagaale. Sagaalkaas maalmoodaa soonkooda marka asaxayaa ee maalinta tobnaad lama soomi karo, waa maalintii ciidda. Sharxa hoose wuxuu ku leeyahay intaasuu ku dareensiinayaa wa cashri dilxija ay thamaaniya, sideedda oo minhu dilxijo ka mida, binisbati markii loo fiiriyo lilxaaji, qofka xaajiga waxaa laga jaray tobnaadkii iyo sagaalaadkii, wa tiscati sagaalka maalmooda ligayrihi qofkaan xaajiga ahayn. Qofkaan xaajiga ahayn asagu inuu soomo maalinta Carafa waaba la rabaa oo ajar badan ay leedahay. Waayahay marka cashru dilxija waxaa ku jira yowmu Carafa. Yowmu Carafa soomkeeda nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sawmu yowmi Carafa yukafiru sanata almaadiyata waalqaabila.
Maalinta Carafa qofku inuu soomo, halkaas maalina soonkeeda waxaa lagu dhaafaa sanadkii ay ugu dambeysay iyo sanadka soo socda dembigoo qofku geli lahaa ayaa lagu dhaafaya. Marka sanadkii oo lasoo dhaafay, hadda waaba lasoo dhaafay oo qofkii waa soo dembaabay, waana loogu dembi dhaafay. Sanadka dambeeya see loogu dembi dhaafayaa? Waxay leeyihiin muxadisiintu xadiidkaas markay sharxayaan, sanadka soo socdana dembigaa laga dhowraa maalintan uu soomay fadiiladeeda darteed. Waa maalin Ilaahay qiimeeyo, Ilaahay qadariyey subxaanahu wa tacaala, iyadana il gooniyahaa lagu hayaa. Marba haddaadan xaaji yahayn waa inaad soontaa sowmu yowmi Carafa. 10kay ku jirtaa oo halkan ku sheegay, goonina waa u sheegi doonaa. Waayahay, waalashhuri alxurumi wayundabu waxaa la sunneeyaa sawmul ashhuri bilihii soomkooda alxurumi ee xurmada lahaa oo la xurmeeyey. Ashhurulxurumku biluhu waa 12, afar ayaa waxay yihiin ashhurulxurum, saddex waa isku xigaan, saddex waa isdaba joogaan, midina meel gooniyahay ku jirtaa. Isagaa kuu sheegaya, wuxuu yidhi wahya ashhurulxurumku arbacatun, 4 bilood weeye. Dulqacda, bisha Dulqacda la yidhaahdo waa bisha 11aad. Bishan hadda ku jirno oo la yidhaahdo Shawaal ayay ku xigtaa, waa bisha 11aad weeye. Ramadaanka bisha sagaalaada, soonfurkuna waa 10aad, bisha ku xigta weeye oo 11aad. Maxaa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa? Soonfur sidataal, saasay ahayd soo maaha? Waa sidataalkaas. Sidataal waxaa muhima un bisha ay tahay in la fahmo magac loo yeelaba. Dulqacda ayaa carabiga lagu yidhaahdaa 11aadka. Waa Dulxija, iyadana Carafay Soomaalidu yidhaahdaan, maalin wuquuf Carafa ku jira. Waa Dulxija, bisha 12aad. Saddexda labadaas iyo walmuxaramu, sanadka bisha ugu horeysa zaka la yidhaha iyadana. Saddexdaasi way isku xigaan inkastoo ay 2 sano yihiin. Wa Rajab, iyo bisha Rajab la yidhaha waa bisha toddobaad, bisha toddobaad weeye Rajab markii lasii tiriyo oo mathal Muxaram laga tiriyo, Muxaram, Safar, Rabiicu Alawal, Rabiicu Thaani, Jamaad Aluula, Jamaad Alaakhir, Rajab, bisha toddobaad weeye Rajabna. Marka saddex waa isku xigaan: Dulqacda, Dulxija, Muxaram. Rajabna waa bisha toddobaad. Afartaas bilood ashhurulxurumaa la isku yidhaahdaa. Ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran yowma khalaqa asamaawaati waalard. Maxaa ku xiga? Minhaa arbacatun xurum. 4 bilood oo ashhurulxurum ahaa ku jira oo saddexdaas isku xigto, middaas toddobaadna ay afar ku tahay. Bilahaas marka maadaama bilaha kale ay ka fadli badan yihiin, qofkii soomi karaahay inuu soomo way wanaagsan tahay. Waayahay, wa afdalu sawmi, soomkan ugu fadli badan, soomkaasoo bacda Ramadaana, Ramadaan kadib ahaaday, almuxaram, sawmulmuxaram, bisha Muxaram la yidhaahdo soomkeedii weeye, oo hadda Taasuuca iyo Cashuura ay ku jiraan. Waa sanadka kowdiisii bishii ahayd. Waayahay, bishii koobaad. Huma Rajab, markaas waxaa ku xigta bisha toddobaad fadli ahaan. Huma Shacbaan, Shacbaanaa ku sii xigta. Marka bilaha haddii la yidhaahdo say u kala fadli badan yihiin wixii Ramadaan ka soo haray, sidaasay u kala ratiban yihiin: Muxaram, Rajab, Shacbaan. Labada hore waxay ku jiraan ashhurulxurumkii, ogow, Muxaram iyo Rajabtu. Wa sawmu yowmi Carafa, wayundabu waxaa la sunneeyaa sawmu yowmi Carafa, Carafa maalinteeda soomkeeda. Waa alyowmu taasic min Dilxija, maalinta sagaalaad oo bisha Dilxija oo xujaajtu ay taagan yihiin mowqifka Carafa, beriyoo kalena ay tahay ciiddii. Maalintaas weeye maalinta la soomaya. Qofkaan xaajin ilaa lilxaaji, qofka xajinaya maahane, xaajigii alwaaqifi taagnaay bicarafata, isaga waxaa la rabaa fa fidruhu inuu afuro afdal u fadli badan asaga, inuu afuro ayaa u fadli badan, sunnadii nabigana way tahay sala allahu alayhi wasalam. Fa in saama, hadduu inta iska adkaysto soomo, qof xoog le uu yahay xaajigii, lam yukrah, lama kahdo, karaaha maahan, waa uun laga fadli badan yahay maahane, karaaha maahan hadduu soomi karo. Laakinahu hadduu sooma xaajigu taraka wuxuu ka tegay alawlaa, sidii habbooneed, waa sidii nabigu sameeyey sala allahu alayhi wasalam. Wayukrahu, wuxuu ka soo hadlay soomkii waajibka horaan u soo marno, Ramadaan uu ahay asal ahaan, soomkii sunnada ahayna wuu ka soo hadlay. Soomka xaraamta rabaa inuu ka hadlo markaana.
Wayukrahu waxaan leeyahay soomka karaahada, kadibna soomka xaraamta way isdaba joogaan. Wayukrahu waxaa la kahdaa sawmu dahri, zamanka sanadka, macnaa zamanka soonkiisa, zamanka oo dhan inuu soomo usan hal maalinana afurin waa karaaho. Waase goorma? In darahu, haddii soomu dahrigu dhibayo qofka, hadduu dhibayo oo dhib gaarsiinayo dadka, dad iska tabar dare, iska tabar yaraa jiree, waa karaaho. Ow amase fawata, hadduu dhaafinayo xaqan, xaq hadduu dhaafinayo oo xaq lagu leeyahay, mathal ilmaha sugaya iyo xaas adeegu u adeegi lahay oo wax u soo saari lahay oo ka daciifaya, soomkii waa sunno. Waxa aad gabtay oo uu ku dhaafiyena waa waajib. Saasoo kale hadde markii ay tahay waajibka mudnaanta leh. Marka wuxuu leeyahay sanadkao dhan qofku inuu soomo waa karaaho haddii soomkaasuu dhibayo ama uu xaq dhaafinayo. Wa ilaa hadduusan dhibaynin xaqna dhaafinayn, lam yukrah, lama kahdo, karaaha maahan. Bal markii uu yahay sawmu yowmin wa iftaaru yowmin, waa soomka Ilaahay ugu jecel yahay. Axabu siyaami ilallaahi siyaamu nabiyillaahi Daawuud. Soom waxa uu Ilaahay u jecel yahay Nebi Daawuud soomkiisa. Kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman, sidaasuu ahaa, maalinuu soomaya, maalinta ku xigtana waa afuraya. Waa soomka ugu dhibka badan. Naftu wixii la baro ma ogola in laga jaro. Maanta markaad soontid ood berri afurtid, berri dambe inay soonto waa ku adkaani. Adaygaas markay u dulqaabato, sidaasuu ajarka badan ku helaa qofku. 10 maalmood isku xigta inaad soontid waxaa ka dhib badan sawmu yowmin wa ifdaaru yowmin, yaa ka dhib badan. Wixii naftu barato inay kusii joogtay rabtaa. Waayahay, soomka xaraamta ahayna waa kan. Wayaxrumu, waxaa xaraama, walaa yasixu, aanaba asaxaynin aslan, asal ahaan, sawmulciidayni, labada ciidood soomkooda, ciidda weyn iyo ciidda yar soomkoodu ma bannaana mana asaxayo, waa xaraam marka koowaad. Haddaad isku daydina asixi maayo. Ciidul asqar oo ciidda soonka ka dambaysa Ramadaanka iyo ciidul akbar oo xajka ku jirta, labada ciidoodba soomkoodu mana ansaxayo, waana xaraam. Wa ayaami tashriiqi, wayaxrumu, waxaa xaraama sawmu ayaami tashriiqi, hilbawarka maalmihiisa soomkooduna waa xaraam. Ayaamu tashriiq waxaa la yidhaahdaa maalinta ciidda bisha Dilxija, maalinta ciidda ee 10aad saddexda maalmood oo kusii xigtaa la yidhaahdaa ayaamu tashriiq. Saa kuu sheegaya sheekhu, wuxuu yidhi: wa ayaami tashriiqi, wayaxrumu, waxaa xaraama sawmu ayaami tashriiqi, wahya ayaamu hilbawar. Waxaa loo yidhi xujaajta waxay qalayaan hadyigii ay wadeen, xoolihii anta tiradii ka bateen oo la dhammay waayey ayaa la oodkacayaa. Marka oodkaca waata la waro, waa la qalajina, markuu qalalo kadib haddana la jarjaraa qadiidka marka la samaynayo. Marka hilbawaraa la yidhaha, maalmihii hilbarwarka la yidhaha, xujaajtao dhan iyo dadka xaramka jooga iyo waxoo dhani ay hilbahaas daldalanayaan. Maalmahaas ayaamu tashriiq la yidhaha, soonkoodu waa xaraam. Wahiya ayaamu tashriiqu halaaatun, waa 3 maalmoodoo bacda aladxaa, bacda ciidi aladxaa, ciidul udxiyada 3 maalmoodoo ka dambaysa weeye. Waa 11, 12, 13, ilaa ciidda tobnaadkahe 3 maalmoodoo ka dambaysa wey. Waayahay, marka shanuu kuu soo sheegay, laba ciidood iyo 3 maalmood, shantaas waa xaraam. Wa yowmu shaki, wayaxrumu, waxaa xaraama sawmu yowmi shaki, maalinta yowmu shaki la yidhaha soomkeeduna waa xaraam. Wahwa yowmu shakiga an yataxadatha, inuu ku sheekeeyo weeye, biru'yati, bishii arkideedii, yowma 30, 30-ka maalinteeda, 30-kaasoo min Shacbaana, bisha Shacbaan xaggeeda ahaaday. Waxaa ku sheekaynaya arkidii bisha man qof, qofkaasoo laa yahbutu shahru, bishu aysan ku sugnaanayn, biqowlihi, hadalkiisa, kaas kuwa kaasoo min cabiidin, addoommo ah, iyo wa fasaqatin, faasiqiin, iyo wa niswatin, dumar. Gruubkaas waxaa la mid ah carruurta. Markii bishii waa la arkay, waa arkay, waxaas markay ku sheekeeyaan, dadkan ku sheekaynaana aysan ahayn dad haddii maaragtay dhaqaali la horgeeyo uusan aqbalaynin warkooda, haddii ay yihiin dadku dad noocaasa, hade markaasay yowmu shaki tahay maalintaas, marka soomkeeda lama ogola. Waayahay, waa ilaa Haddii wax ku sheekaystaba aysa jirin, falaysa biyowmi shakin, yowmu shaki maahan. Muxuu noqonayaa marka? Imaa min Ramadaan wa imaa min Shacbaan, labada midkood uu noqonaya. Haddii daruur iyo wax jiraahay aysan jirinin, Shacbaan uu ka mid yahay. Haddii daruur iyo wax jiraanna, Shacbaan uu ka mid yahay. Haddii la arkayna, waa Ramadaan. Warku halkaasuu u laabanayaa. Marka yowmu shaki waxaa la yidhahdaa maalinta 30aad ee bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan maalinta 30aad ayaa yowmu shaki la yidhahdaa. Laakiin yowmu shaki waxay noqone markii dadaan la cuska karin warkoodu ku sheekeeyaan. Haddii sheekadaas la waayo, ama Shacbaankii raace ama waa Ramadaan awelkii. Waayahay, haddii ay sugnaato yowmu shaki inay tahay, soomkeedu ma asaxayo, waa xaraam. Wa ilaa haddaan lagu sheekaysan, falaysa maalintu ma ahan biyowmi shakin. Sharaxa hoose wuxuu yidhi: falaysa biyowmi shakin bal ima min Ramadaan, waa haddii bishii la arkay, aw Shacbaan haddii la arki waayo. Waidaa taqarara, hadduu sugnaado, annahu yowmu shakin, maalintaas in lagu sheekaysto yowmu shaki yahay, falaa yasixu sowmuhu, soomkiisu asixi maayo maalintaas, can Ramadaana, Ramadaan xaggii in laga soomo, bal can nadrin, nadar xaggii buu ka asaxayaa, iyo wa qadaa'in, qada iyo nadar iyo maahane, Ramadaan ahaan looma soomi karo. Wa ama tadawucu, sunna falashada oo soom sunnaa maxaagtay la soomo bihi yowmu shakigii, kala qaad. Fa in waafaqa, hadduu soomkaasi waafaqo caadatan caado, caadadaasoo lahu qofka u sugneed, maalinta Isniinta uu soomi jiray usbuuc kasta ama maalinta Khamiista ama labadooda maalin ka midahu uga soo aaday, oo sidaas oo ku waafaqo yowmu shakigii, ow amase wasalahu, hadduu la xiriiriyo yowmu shakiga maalintaas ah, bimaa waqti, waqtigaasoo qabla nisfi Shacbaana, Shacbaan kale barkeeda ka hor ah, saxa, waa ansaxayaa markaas soonkii sunnadahay, sunnanimo u ansaxaya. Wa ilaa haddii shuruuddaas midkood, tilmaamahaas midkood la waayo, awal caado oo isaga u soo socotayoo soonow soomi jiray ma waafaqin, wax ka horreeyey nisfu Shacbaanna lama xiriirin oo qof Shacbaan soo wada soomay ma aha. Wa ilaa haddii aan intaa mid jirin, xaruma, waa xaraam yowmu shakiga in la soomo. Walam yasixa, mana asaxayo sowmuhu, soomkiisuna asixi maayo. Waa maalin la adkeeyey. Man saama alyowma aladii yashuku nnaasu fiihi faqad casaa Abalqaasim. Xadiidkaas fiiri. Qofkii maalinta yowmu shakiga sooma, Nebi Maxamed waa caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa xukm la adkeeyey, maalinta yowmu shakiga lama soomi karo. Waman dakhala fii sawmin wa salaatin fardan adaa'an kaana aw qadaa'an aw nadran xaruma qadcuhumaa. Waman qofkii dakhala gudagala fii sawmin, soom ayuu bilaabay, wa salaatin, salaadou bilaabay, fardan xaal ay tahay salaadu farad ama soomku farad, fardan fardayni weeye, laba farad iyagoo ah, oo macnaha soom faradahow bilaabay ama salaad faradahow bilaabay, adaa'an adde kaana ahaayaa faradku, aw qadaa'an ama qade, farqi ma kala lahan, aw nadran amase nadar, xaruma waxaa xaraama qadcuhumaa in la jaro. Soomka in la gooyo ma bannaana, in salaada la gooyaana ma bannaan hadday labadoodu farad yihiin. Haddaysan farad ahayn wuu sheegi doonaa. Fa in kaana, hadduu soomka yahay ama salaadu naflan sunno, jaaza qadcuhumaa, waa la goynayaa, xaraam maahan. Wa in kuriha ligayri cudrin, cudur la'aan inuu gooyo inkastay karaaha tahay. Amaa maca alcudri, haddii cudur jiro, falaa xurmata walaa karaaha, waa sunnada. Laakiin faradba hadduu yahay, haddaad bilowdid waa inaad dhammaysaa. Waayahay, kaasina sidaas weeye. Faslun, halkaana wuxuu sheikhu uga hadlayaa ictikaaf. Soom haddii laga hadlo, ictikaafaa lagu xijiyaa. Maxaa yeele ictikaafka waxaa ugu fadli badan midka soonka la socda, saa darteeda labada fasal la isugu xijiyey. Ictikaafku muxuu yahay? Huwa luqatan luzuumu shay, shay laasimidiisa awel la dhihi jiray dhinaca luqadda. Wa sharcan, dhinaca sharciga, ictikaaf waxaa la yidhaahdaa allubthu, nagaadi, bimasjidin, masjid lagu nagaado, nagaadigaasoo min shaksin, qof xaggii ka yimid, shaksigaasoo makhsuusin la gaar yeelay, biniyatin maca niyatin, niyo micigeedna ahaaday. Kaasaa la yidhaahdaa. Masjidkiiad soo gashay, waxaa tidhi: naweytu lictikaafa fii hada almasjidi lilahi tacaala maa dumtu fiihi, ama naweytu ictikaafa almasjidi lilahi tacaala maa dumtu fiihi. Waxaan niyeystay masjidkan inaan ku ictikaafon Ilahay dartii ugu nagaado Intaan ku jiro ajaraa kuu soconaya, ajaraa kuu soconaya. Haddaad saad u soo socotid iska fariisatidna, ajar haddee ictikaaf heli maydiya, sababtoo niyadii caadada iyo cibaadada kala saari laheedaa meesha ka maqan. Waayahay, marka wuxuu yidhi alictikaafu ictikaafku asal ahaan sunnatun sunna weeye, waajib maaha. Goormaa la sunneeyaa? Sunnadaasoo fii kulli waqtin waqti kasta dhexdiisa hataa habeen iyo maalin intuu qofku awoodi karo. Hadda sidaanoo kale marka loo soo fadhiisto dersiga waa la niyeystaa, salaada intaad sugaysid waa la niyeystaa, waa la isku baraarujiyaa. Xataa alictikaaf ictikaaf iyo waxaasaa la yidhahda, dadka waa la isku baraarujiyaa. Alictikaaf haddaad mar maqashid, waar qofkii masjidka ku jiro ha iska khasaarina, niyeyso ictikaafkii wey, laga faa'iidaystaa. Fii kulli waqtin waqti kastay sunnata ictikaafku. Wa ramadaana, wa fii ramadaana ramadaan dhexdiisana aakadu ictikaafku waa sii xoog badan yahay. Wa cashrihi, wa fii cashrihi ramadaanka tobankiisa alakhiiri ee ugu dambeeyana aakadu waa sii xoog badan yahay. Sababta maxay tahay? Lidalabi leylati alqadri, habeenkii leylatulqadarka raadintiisa dartii ayaa tobanka dambe u sii xoog badan yahay. Waayahay dhe, wayumkinu waxaa suuraabaa an takuuna leylatulqadarku inay ahaato fii jamiici ramadaana ramadaan dhammaantii. Waa la qariyey habeenka leylatulqadarka, sidaa darteed ramadaankao dhan qofku inuu dadaalo ayaa la rabaa si uu u waafaqo leylatulqadarkii. Waa habeenkii ka fadliga badnaay kunka beyd oo naska kunka bilood oo naska qur'aanku caddeeyey, leylatulqadri khayrun min alfi shahrin. Bishaas marka waxaan leeyahay habeenkaas bilahoo dhanay ka fadli badan tahay, ilaa 1000 bilood ayay ka sii fadli badan tahay. Waa raadin bisha ramadaanay ku jirtaa, tobanka dambea ugu sii rajo badan, tirsiga isdheero tobanka dambena waa ku sii rajo badan yahay. Hada min baabi alrajaa, ama min baabi alxaqiiqa fahiya fi jamiici ramadaana, waa lagu dhex qariyey ramadaanka dhexdiisa. Waa yahay, marka wuxuu yidhi wayumkinu waxaa suuraaba an takuuna inay ahaato hiya leylatulqadarku fii jamiici ramadaana ramadaan dhammaantii. Wa fi lcashri tobanka alakhiiri ee ugu dambeeya yaa arjaa rajo badan, tobanka ugu dambeeyaa lagu sii rajo weyn yahay. Wa fii awtaarihi tobanka ugu dambeeya tirsigiisa isdheera arja haddana sii rajo badan. Tobanka ugu dambeeya tirsiga isdheer muxuu yahay? 21, 23, 25, 27, 29. Tirsigaas isdheer inay ku jirto yaa lagu sii rajo weyn yahay. Culamada qaar waxay qabaan sanad walbaba tirsigaas isdheeray sanadba meel gashaa. Mar waxay geli 21-ka, mar waxay geli sanadka dambe waxaa laga yaabaa inay gasho 23, sanadka ka sii dambeeya 25, ka ka sii dambeeya 27, ka ka sii dambeeya 29. Marka tirsigaas isdheer oo dhan waa la dadaalaa, tobankao dhanna waa la dadaalaa, ramadaan oo dhanna waa la dadaalaa. Raje xaggeed haddii la yidhahdo waa sidaas. Waayahay, wuxuu yidhi tirsiga isdheeraayo rabaa haddana inuu sii kala fadilo. Markii koowaad ramadaanuu soo khasisay, tobanka dambeeyou khasisay, tobanka tirsiga isdheerow khasisay, tirsigii isdheeraayo haddana sii khasisaya. Markaasuu wuxuu yidhi wa fi lxaadi 21, 20, wathaalithi 23, 20 yaa arjaa sii rajo badan. Tirsiga isdheerna labadaasa ugu sii rajo badan. Qofkii marka Ilaahay waafajiyo habeenkaas leylatulqadarka muxuu akhrinayaa? Waa xadiidkii Caaisha, umuna Caaisha radia allaahu canha yaa nabiga weydiisay, maxaan idhaahdaa bay tiri haddaan haleelo habeenkaas leylatulqadarka? Markaasuu nabigu ku yidhi ducadaan akhri. Wuxuu yidhi marka sheekhu wayukthiru wuxuu badinayaa, yukthiru qofka leylatulqadarka raadinayaa wuxuu badinayaa fii leylati alqadri habeenka leylatalqadarka, waa markuu arko inay habeenku leylatulqadar tahay ama uu u maleeyo. Wuxuu badinayaa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allaahuma allahayow inaka adigu cafuwun mid cafiyaa tahay khalqigiisa, tuxibu waxaad jeceshahay alcafwa inaad iska cafisid, khalqiga inaad ciqaabtid ma jeclid, laakiin waxaad jeceshahay inaad cafisid. Facfu cannii, ilaahu xaggayga cafi. Marka la tukanayo taraawiixda, waa kuwa culummada taraawiixda tujinaysaa kama tagaan ducadaas, waayo waxaa suurtagala hameenku inuu yahay habeenkii leylatulqadarka. Hameen walba waa la akhriyaa qofkii, laakiin Alla waafajiyo leylatulqadarka Ama u maleeya habeenkaas inuu leylatulqadr iyo calaamooyin ay jira maaragtay nusuus maaragtay ay tilmaamayse, waxaa la rabaa inaad markaas ducadaas iyo badisid. Wa aqalu lictikaafi, ictikaafkan ugu yari, lubthun nagaadi weeye. Wa in qalla zamanuhu, zamankiisuba ha yaraado, nagaadi inuun lagaa helo, bishardi niyati, niyo shardigeed ayuuna ictikaafku yahay, iyo wa ziyaadatihi, nagaadigii inuu ka badiyo, calaa aqali duma'niinati, ku xasilkii salaada, salaada ruknigeeda ku xasilideeda kii ugu yaraa. Aqalu dumaaniina maxay ahayd? Subxaan Allahi intii laga yidhahdo, soo ma ahayn? Intaas inaad nagaadi xoogaa ka badan inaad ka dhigtid nagaadigaagii, niyana aad la timaadid niyatulictikaafa, nagaadina la helo asalkiisa, iyo wa kownihi muctakifka ahaanshihiisa. Waxaan ku cadafnay bishardi niyati, bishardi niyati wa bishardi ziyaadatihi wa bishardi kownihi, waa wada hoos dhigaynaa wax oo dhan ahay. Wa kownihi, iyo muctakifka ahaanshihiisa, musliman uu yahay qof muslima, gaalka asixi maayo ictikaaf, kaasoo caaqilan haddana caqliloo maskaxdiisu joogtoon majnuun ahayn, kaasoo saaxiyan haddana aan miyir daboolayn oo saaxi ah. Marka caaqil iyo saaxi waa kala duwan yihiin. Caaqil majnuun maaha, saasaa laga wadaa. Saaxina waxaa laga wadaa muqmaa calayhi, qof marna maskaxdiisu joogto, miyirkiisu joogo, marna miyir daboolma, inuusan miyir daboolmin. Junuunka iyo maaragtay iyo iqmuhu waa kala duwan yihiin. Junuunku waxaa la yidhaha waa nuqsaan, nuqsaan weeye. Sidaa darteed ambiyada kuma bannaana, ambiyadu ma waashaan. Iqmuhu laakiin waa marad, jiraduna waa ku bannaan taha ambiyada. Marka iqmaha iyo waa kala duwan yihiin iyo junuunku waa kala gudawan yihiin, shaqo iskuma laha, isku xugum maahan hate. Waa yahay. Wa saaxiyan, waa inuu yahay haddana mid saaxi ah oo maskaxdiisii maaragtay aysan daboolayn, kaasoo khaaliyan haddana ka maran min alxadati, xadadkii alakbari ee weynaa. Qof ama nin janaabo qaba ama haweeney caado qabta ama mid nifaas qabta ma ictikaafi karaan. Wax lagu ictikaafa waa masjid, saddexdoona lama ogola inay masjidka ku nagaadaan. Marka waa inuu ka maran yahay can ilxadathi alakbari. Maxaa ku baxay xadath alasqar? Weyse la-aan ictikaafku waa kaa asaxaya, shardi maahan inuu qofku weyse qabo. Waxaa shardiya niyat lictikaaf iyo nagaadi in laysla helo labadaas. Waayahay dheh. Wa fi lmasjidi wa an yakuuna waana inuu ahaado, ama wa kownihi, lubtiga nagaadiga ahaanshihiisii shardigiisuu ku asaxaya, fi lmasjidi ou yahay. Gurigaagiya tiri waa ku ictikaafa, maya, lagaa yeeli maya, waa ina masjid yihiin waxaad ku ictikaafaysa. Axkaamta masjidkay ka mid tahay in ictikaafku asaga keliya ku asaxo. Walow mutaradidan, walow kaana almuctakifu, midka ictikaafayaaba ha ahaado mutaradidan, mid noqnoqonaya. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wa bacda in wallow kaiiran dashtahar low weeye. Waa yahay. Walow mutaradidan, walow kaana almuctakifu, kan ictikaafayaaba ha ahaado mutaradidan, mid ku noqnoqonaya, fii jawaanibihi, jawaanibilmasjidi, masjidka dhinacyadiisa. Ma fadhiisane, waa uu ku dhex socsocdaa. Dad waxaa jira markay wardinayaan iyo iska daba wareega oo hurdo iyo waxay la dagaalayaan maaqaane, masjidka afartiisa koono midba mar tegaya. Marka saasoo kale hadduu yahay xataa ictikaafkiisu waa asaxaya niyadii hadduu la yimaado, inuu fadhiistahay shardi maaha. Wa an laa yanqusa, wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi an laa yanqusa, inuusan ka yarayn. Waxbaan ka tegey fii jawaanib walaa yakfi mujarad muruuri miya? Walaa yakfi, kuma filla oo kaafin maayo, mujaradulmuruuri, maritaanka masjidka dhexdiisa oo maro kiisa la dhartiray, maritaan keliyihii kuma filla. Maritaankuba ha dheeraado, masjidku waa dheeryahay, halkaasuu ka bilaabay waa socda, inuu ka baxo rabaa, niyatulictikaafba lama arko, waa qof iska socdoo dhaafaya, kaasuu nuxur male. Waayahay. Walafdalu, sida fadliga badani, kownuhu kownulictikaafi, ictikaafka ahaanshihiisa weeye, bisawmin, maca sawmin, soom micigii uu yahay, saasaa ugu fadli badan. Wa fi ljaamici, masjiduljaamica jumcada lagu tukado. Aljaamic waxaa la yidhahdaa masjidka jumcada lagu ooge. Masjiduljaamica dhexdiis Dhexdiisa inuu yahaana waa sii fadli badan tahay, waa la sunneeyaa, saasaa fadli badan. Wa an laa yanqusa, inuusan ka yaraanna waa la sunneeyaa, uusan ka nuqsaamin nagaadigu can yowmin maalin. Maadaama soom aad rabtid inaad la socodsiisid, maalinaa ugu yar waxa la soomo, maalin barkii lama soomo, maalinaa ugu yar. Marka ictikaafkiina inuusan maalin ka yarayn yaa fadli badan, waa sida fadliga badan ogow. Waa ictikaafkii sunnadahay, kii waajibkaahina waa kan. Walow nadara, qofku hadduu nadro alictikaafa nagaadi fi lmasjidi, masjidkii uu ku nagaado, masjidkii alxaraami ee xurmada lahay, masjidulxaramka Maka oo Kacbadu ku dhex taallo, inaan ku ictikaafaan nadray baa tidhi, waajibay kugu noqone. Xaggaa marka kaa gudaysa? Aw ilaqsa, ama Masjidul Aqsa ama Baytulqudus masjidka ku yaalla ayaad nadartay inaad ku ictikaaftid. Waayahay, ow masjid ilmadiinati, ama magaalada Madiina masjidkeeda, waa almasjid annabowi. Saddexdaas mid ka mid a inaad ku ictikaaftid ayaad nadartay. Tacayana, ictikaafkaasi waa cayinmayaa, waa waajibayaa. Meel kale ma tegi kartid, saddexdoodii inaad tagtid wey. Saddexdoodii meelaan ahayn kaaga gudi mayso. Masaajiddu dhinaca fadiilada daatiga ah waa sinan yihiin markii saddex laga reebo. Saddexdaasi waxbay dheer yihiin masaajidda kale, waa saddexdoodan. Masjidulxaramka Maka isagaa ugu sarreeya, Masjidulmadiina yaa ku xiga, masjidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Masjidul Aqsa Baytulquduskan ku yaal. Saddexdaas masaajidda kale fadiilo daatiyahay dheer yihiin oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad nadartid saddexdaas masjid, masjid ka mida inaad ku ictikaaftid, masjid kale kaa gudi maayo. Waa inaad saddexdii midkii aad nadartay tagtaa. Dhexdooda marka waa kala fadli badan yihiin, waa kala gudi karaa. Laakiin masjid halkan aad joogtid ku yaalahay kaa gudi maayo haddaad saddexdaas mid ka mida nadartid, ictikaaf iyo wixii la mid ah. Laa tushadu rixaalu ila ilaa halaathati masaajid, xadiidkaasaa lagu fasiraa. Laa tushadu rixaalu ila ilaa halaathati masaajid. Waajibi mayso inaad u raratid oo safar u gashid cibaadada aad masjid ku nadartay ilaa saddexdaas masjid maahane. Dad ulajeedo kala lahaa waxay u leexiyeen dhinacii ziyaarada, laakiin xadiidku nadar wey wuxuu ka hadlayaa, oo nadar ictikaaf iyo wixii la mid ah waaya. Marka muxuu ku yidhi? Walow nadara, qofku hadduu nadro alictikaafa, inuu ku ictikaafo fi lmasjidi alxaraami, masjidulxaramkii Maka, aw ilaqsa, ama Masjidul Aqsa waa Baytulqudus, aw masjid ilmadiinati, ama magaalada Madiina masjidkeeda, tacayana, waa caynoobayaa nadarkaas. Laakiin haba caynoobe, yujzi'u waxaa gudayaa almasjid alxaraamu, masjidulxaramka wuxuu ka gudayaa canhumaa, can alaqsa wa masjid almadiina, waa ka sarreeyaa isagu, Kacbadiina waa ku dhex taallaa. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata, waa masjidkii koowaad oo ardada korkeeda laga sameeyey, waa ka fadli badan yahay, Kacbadiyaa ku dhex taalla. Masjidulxaramaa la yidhaahdaa, waa meeshii safarka Nabigu ka bilowday calayhi salaatu wasalaam, hamiinkii la dheelmiyey. Khusuusiyaad badan uu leeyahay, fadaa'il badan uu leeyahay, masaajidda kale waxbuu dheeryahay. Marka haddaad nadartid inaad ku ictikaaftid Baytulqudus masjidka ku yaalla ama masjidka Madiina, haddaad masjidulxaramka ku ictikaaftid waa kaa gudayaa, isagoo ka sarreeya. Waayahay, marka wuxuu yidhi laakiin yujzi'u waxaa gudayaa almasjid alxaraamu baa wuxuu ka gudayaa canhumaa labadii masjid oo kale, bikhilaafi alcagsi, dabagediga khilaafsan. Masjidulxaramka Maka ayaad nadarka ku nadartay, labada kale kaama gudi karaan, ilaa waa uu ka darajo sarreeya, fadiilada daatigaad lafteedu uga sarreeya, labada kalena waa kala sarreeyaane fiira hadde. Wayujzi'u waa gudayaa masjidulmadiina, masjidka Nabigu sala allahu alayhi wasalam, masjidulmadiina la yidhaahdaah, wuxuu ka gudayaa can alaqsa, Masjidul Aqsa. Waxaad nadartay Masjidul Aqsa inaad ku ictikaaftid, masjidkii Madiinaa tagtay, markaasaad ku ictikaaftay, saxiix, waa kaa gudaya, maxaa yeele waa ka darajo sarreeyaa. Bikhilaafi alcagsi, dabagediga khilaafsan. Cagsi markaad cagsida, cagsigii muxuu noqonayaa? Haddaad nadartid Masjidulmadiina kaa gudi maayo Masjidul Aqsa, maxaa yeele masjidulmadiinaha sarreeya. Inta kale waa isku mid masaajiddu, inta kale waa isku mid. Xamar masjid ku yaalaad nadartay, kan Dhuusamareebeeda kaa gudaya, waa isku mid. Fadiilada daatiga ahay masaajiddu isku mid yihiin markii laga reebo saddexdaa. Xukumkaas guud inaad saas u ogaataan wey. Wuxuu yidhi walow cayana, taasuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi walow cayana, hadduu cayino oo uu caddeeyo Oo uu yidhaahdo masjidan, masjidou cayinay, masjidkaasoo hayra daalika saddexdaas lasoo sheegay aan ahayn yuu cayinay. Wuxuu yidhi masjid hebel inaan ku ictikaafo ayaan nadray, lam yatacayan, ma waajibayo masjidka inuu tago. Fayajuusu lahu alictikaafu fii gayrihi lianna kula almasaajidi hayra halaathati mustawiyatun fi lfadiilati addaatiya. Saddexda masjid wixii ka soo haray waa isku mid, safar u geli maysid haddaan saddexda masjid uusan nadarku ahayn. Haddana wuxuu ka hadlayaa maxaa buriya ictikaafka. Wayafsudu wuxuu ku fasaadaa alictikaafu ictikaafku biljimaaci, jimaacuu ku fasaadayaa. Jimaac haddaad la timaadid adoo ictikaaf ku jiray kaa bur. Wa bilinzaali mani dejintiina waa ku burayaa, can mubaasharatin la baashirid xaggeedna lagu mani dejiyo. Haweenaydii uu dhunkooday ama waa taabtay, markaasaa dareenkiisi inta kacaa maniyey ka timid, buriyey ictikaafkii. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Waayahay, wain nadara hadduu qofku nadro muddatan, muddow nadray, muddadaasoo mutataabicatan xiriirta, wuxuu nadray usbuuc xiriira inuu ictikaafo. Lilaahi calaya an actakifa ayuu yidhi, lilaahi calaya an actakifa usbuucan mutataabican, 7 maalmoodoo xiriirta inaan ictikaafaan nadray, waajibuu ku noqonaya. Wuxuu ku yidhi wain nadara hadduu nadro muddatan muddo, muddadaasoo mutataabicatan xiriirta, lazimahu waa ku waajib ictikaafkii tataabuc ahay, waajibuu ku noqonaya. Isaga carabkiisa isugu keenay. Waa la iska ilaaliyaa nadarka, hada la isaga ilaaliya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inahu laa yajlibu bikhayrin, nadarku khayr ma keeno buu. Nadarka inamaa yustakhraju min albakhiil, qofka bakhiilka ah xoolaha looga qaadaa. Qofka bakhiilka naftiisa inay wax bixido ma ogola, waa uu nadraa, markaasuu leeyahay waxaan nadray inaan baxsho, haddii kale ma bixi karo. Ilaa nadarkii waajib uu noqonaya inuu bixiyo, waa ku qasbanya. Markaas bakhiilka xoolaha ku baxsho maahane khayr sooma jiido. Shay sunna ahay oo haddaad rabtid aad iska daynayso dembi kaa raacin yaa waajib kugu noqonaya markaad nadartid. Waa la iska ilaaliyaa nadarka, laguma degdego. Waayahay, fain kharaja, wuxuu nadray inuu maadka ictikaafo. Fain kharaja hadduu baxo masjidkii ka baxo, muddadii ou nadray oo ictikaafka uu ku jiray ayuu ka baxay masjidkii, limaa shay dartiisuuna u baxay, shaygaasoo laabudda loo hortilaayahoon laga maarmin minhu shaygaa xaggiisa, qofka insaanka uusan ka maarmin. Wadaalika kaasi ka aglin, wax cunidoo kale wey. Hadda qofku inuu wax cuno wey, malag maahane, cunidu u baahan yahay. Wain amkana haba ku suuraabo cunitaanku filmasjidi masjidka dhexdiisa, maxaa yeelay sida qaalibka waa laga xishoodaa in masjidka wax lagu cuno. Waayahay, wa shurbin, cabitaan ayuu u baahday, ka aglintiiay ku cadfan tahay. Shurbigaasoo in lam yumkin hadduusan suurtagal ahayn fiihi, in lam yumkin hadduusan shurbigu suurtagal ahayn fiihi masjidka dhexdiisa, oo masjidka cabitaan aan la ogolayn in lala soo galo weeye, weel biyo ka daadanayaan iyo waxyaabaha laga yaabaa inuu ku jiro. Wa qadaa'i xaajati alinsaani, insaanka dantiisii gudashadeedii, oo matal kaadi iyo saxaro iyo waxbaa qabtay. Walmaradi, jiradii oo qofkii uu jiran yahayoo laga baqayo jiradaas inuu masjidka wax gaarsiiyo. Dad waxaa jira maskaxdu ka tagto oo waasha. Qofku haddii maskaxdiisu tagtana waxaa laga yaabaa kaadi iyo in waxyaaba ka yimaadaana suurtagal oo masjidkii uu najaasoobo. Marka wuxuu yidhi wal maradi, jiradii oo kale weeye oo laga baqayo maaragtay inuu masjidka wax gaarsiiyo, iyo wal xaydi, caadadii oo maaragtay haweenaydu aysan bil kaamilaba aysan moogaanayn, wa naxwi daalika iyo wixii la mida kaas markhaatiya looga baahday aan cid kale loo hayn, lam yabdul ictikaafkaasu buri maayo. Manduurkaahu mutataabica, bixitaankaas suurooyinkaas ku buri maayo, waa macduur qofkii, macnuhu waa sidaas. Wain kharaja hadduu muctakifkii masjidka ka baxo, min almasjidi buu ka baxay, muxuu uga baxay? Liziyaarati mariidin, qof jiran soo booqashadii, ow salaati janaasatin ama salaad janaazaah oo fardulkifaaya ah, ow salaati jumcatin ama salaad jumco ayuu uga baxay. Badala ictikaafuhu, ictikaafkiisii ou nadray tataabuciisii waa ka buriyo, waa inuu soo bilaabaa. Wain kharaja hadduu u baxo liminaarati lmasjidi, limanaarati lmasjid, masjidka Mi'danadiisii, minaaradda midda waa la wada yaqaana, af Soomaalina waa tahay, af Carabina waa tahay. Mamiinka unbay lahoos ay hoos dhigeenoo minaaraday yidhaahdeen, Carabtiina manaaray yidhaahdeen, waa isku mid. Mi'danada baashaas codka fogeysa oo lagu aadaamo wey. Haddeer haddee mukabiru sawdaa la helayo, meeshan isagoo qofku joogo aadaamaya, laakiin waagii hore iyada inta la fuulo meesha uu koreydo uu tago mu'adinku uu adaani jiray si codka maaragtay ay u fogeyso. Hadda laakiin teknolojiyadana laga faa'idaystay oo qofkii masjidkii ku dhex jira mi'danadii halkaas codkii ay sii qaadeen. Waa un Ilaahay subxaanahu wa tacaala taskhiir oo sakhiray wey. Marka qofkii inuu adaanow rabaa, masjidkuuna ku dhex ictikaafayey, minaaradou rabaa inuu ku soo adaamo inta masjidka ka baxo. Wa in kharaja, hadduu u baxo, limanaarati lmasjidi, masjidka mi'danadiisii, minaaradiisii u baxay, walxaal hiya minaaraduna khaarijatun mid ka baxsan ay tahay canhu masjidka xaggiisa, oo muxuu u baxayaa? Liyu'adina, inuu soo adaano. Jaaza, waa bannaan yaha bixitaankaasi, in kaana hadduu yahay huwa qofkaas baxayahay almu'adina adaanihii alraatiba ee joogtadaha. Mu'adinkii raatibkaah hadduu yahay, ictikaafkii ka kala go'i maayo. Inta baxoo soo adaano soo laabana, meeshiisuu ka wadanaa, ila ictikaafka uu nadray mutataabic u ahaaye. Waa ilaa hadduusan ahayn raatibkii joogtada ahaa, waa mid asagii nasinayo, maaragtay, ajar ka raadinaya adaankii, falaa, markaas ictikaafkiisii jiri maayo. Falaa yajuusu alkhuruuju lilmuctakifi lmadkuur, hadduusan mu'adinkii raatibka ahay ahayn, falaa yajuusu lahu alkhuruuj. Wain kharaja, hadduu u baxo marka limaa shay, shaygaasoo laabudda loo hortilayoon laga maalmin minhu isaga xaggiisa, oo fasa'ala oo weydiiyo canilmariidi, qofkii jiranaa xaalkiisa uu weydiiyey, kayfa xaaluka yaa mariid uu yidhi, walxaal huwa isaguna maarun uu sii marayo qofka jiran waddadiisii weeye, walxaal lam yucarij ousan ka wareegin dariiqiisii. Lam yucarij, lam yataxawal can dariiqihi, waddadii oo wixii muhimkaahay u aadayey asagoon ka leexanoo waddadii dhinaceeda wuxuu kusii maray qof jiranaasuu yidhi see taha. Marka hadduu qofka jiran ziyaaradiisa u bixi lahaa, waxaa la dhihi lahaa waa ka kala go'i lahayd, laakiin ninkaanu arrin muhima u socdaa, mariidkana waa sii maray, waa kow, jaaza, waa bannaan yahay markaas bixitaankaas. Wain caraja, haddii uu wareegay oo waddadiisii uga wareegay liajlihi mariidka darti, waa ku leexday, inta jidkiisii ka leexday, badala, ictikaafkiisii waa buri markaas. Wa taxrumu, waxaa xaraam ah almubaasharatu, la baashirid haweeneyda lala baashiro, bishahwatina lagula baashiro waa xaraam qofku mar hadduu muctakif yahay, xaraam weeye. Wayaxrumu lictikaafu, ictikaafku wuxuu xaraam ka yahay cala alcabdi, addoonka, iyo wa zawjati, naagta la qabo, duuna idni sayidin, sayid idanki ka sokay, waa addoonka, wa zawjin, wa duuna idni zawjin, zawjka idankiisii ka sokay. Haddii naagtu aysan ninkeedii ka qabin idan, ictikaafka ma aadi karto. Maxaa yeele ictikaafku waa sunno, xaqa zawjkuna waa waajib. Waajibna sunno loo dayici maayo, macnahana waajib looga tegi maayo sunno darteed, waajib looga tegi maayo sunno darteed. Addoonkuna waa sidoo kale, sayidkiisii hadduusan ogeyn lama ogola. Marka duuna idni sayidin wa zawjin waa kala leeyihiin. Sharaxa hoose fiiri: duuna idni sayidin fi lcabdi, sayidka idan waxaa looga rabaa addoonka, wa duuna idni zawjin fi lmar'ati, haweeneydana ninkeeda laga rabaa inuu u idmo maaragtay sunnadaas inay aado oo ay la timaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.